Ururka UNITA oo ah urur inta badan ka shaqeeya arrimaha bulshada ayaa magaalada Hargeysa ku qabtay dood tababar ah oo lagu gorfeynayo sidii xal waara looga gaari lahaa dib u dhaca doorashooyinka dalka Somaliland. Ugu horreyn waxaa tababarkani sharaxaad dheer ka bixiyey guddoomiyaha ururka UNITA, Saynab Cabdi, waxaanay ka warantay muhiimadda ay tababarkan usoo agaasimeen, waxaana tidhi:
Waxaan aynu ka doodaynaa maanta UNITA. Horta haddii aan waxa weeyaan waa urur base-kiisu yahay ama officekooda weyne, head officeku uu yahay Burco, laakiin halkanna branch baanu ku leenahay. Waanaanu doodo horena waanu ku qabanay halkan iyo workshopyo ama seminaaro Hargeysa iyo meelo kaloo badan, gobolladoo dhanna waanu la shaqaynaa. Waxaan maantana dood hore oo halkan aynu ka furnay oo ka socotay baynu maantana sii xoojinaynaa, insha Allahu. Doodaasoo ku saabsan maxaa doorashooyinkeenna dib u dhac, maxaa dib u rida, sababta doorashooyinku ay had iyo jeer doorashooyinkeena dib ugu dhacaan ayaynu haddii aynu nahay dee run ahaantii xisbiyadii iyo golayaashii iyo shacabkii, NGO-yadii iyo dee iyaguna shacabka metelaya, maxaanku idhahdaye, ururadii oo nooc walba leh ayaanu kusoo casuunay. Run ahaantii doodan waxaynu doonaynaa bal inaynu dee ka tashano maalin walba doorashooyinka dib u dhacooda in sababahoodii aynu helno. Maxaa u sababa? Ma waxa u sababa shacabka laftigiisa? Ma xisbiyada u sababa? Ma dowladda u sababa? Ma golayaasha u sababa? Inaynu ka doodno oo aynu gaadhnana xalkeeda haddii Ilaahay ka dhigo.
Dhinaca kale, xubno matalaya ururada arrimaha bulshada ayaa ururka UNITA ku bogaadiyey in magaalada Hargeysa ay ka bilaabaan tababarada noocan ah, waxaanay tilmaameen sababaha keena dib u dhaca doorashooyinka. Ayaa ka warramay caqabadaha dib u dhaca doorashooyinka keena, isagoona u mahadnaqay ururka UNITA.
Marka anigu ma qabo sanadaad leedahay, waxaan qabaa haddii serious laga yahay in 6 6 bilood xataa lagu qaban karo. Waa marka la helo saddexda arrimood: innagoo shicib oo serious ka ah oo pressure garayn karnaa xisbiyada, dowladda oo iyaduna sharciyeynta iyo wixii looga baahnaa samaysa, iyo in la helo xisbiyo serious oo doonaya in loo codeeyo ay soo baxaan.
Inaynu geyno hadhowto gorfaynta aynu gorfayno caqabadaha hor yaalla, maxay free and fair election Somaliland u heli weyday, waa arrin muhiima. Anigu waxaan qabaa in arrinta inay intaa ka weynaato ay ahaato. Waanan u hambalyeynayaa Saynab iyo Faadumo iyo UNITA oo xafiiskooda weyni Burco yahay inay maanta halkan inoogu yimaadaan oo arrinta dalkeena iyo dadkeena u muhiimka ah inay inoo soo jeediyaan. Hambalyaan idin leeyahay Saynab, Faadumo iyo dhammaan UNITA tihiin maanta. Kolkaa waxaan ku darsan lahaa intaasi. Saynab iyo Faadumo waxaan yaqiinay, waa my friends, waxaanan yaqiinay muddo dheer. Wax badan badan oon la koobi karayn bay ilaa tuulooyinka Somaliland ee Burco region, Togdheer region u dhabar dhigeen oo u seexdeen, maxaan idhahdaa, meel dhaxan ah, siday dadkeenna hadday noqoto wax la yidhaahdo basic needska oo NGO-yadu ka shaqeeyeen, kasoo shaqeeyeen. Electionkan iyo arrimahanna waxay ka yihiin hormood weli.
Ugu dambeyn, siyaasi Cabdilaahi Jawaan oo ah khabiir dhinaca arrimaha doorashooyinka ah, horena u soo maray Komishinka Doorashooyinka Somaliland.
Waxaana idinka mahadnaqayaa ururkan UNITA ee Burco ka yimid doodan inoo soo abaabulay. Waa ku mahadsantihiin, aad baa ugu ammaanantihiin. Waxyaala badan buu dawo ka yahay. Wuxuu dawo inoogu yahay dadkiisu soo dhoweyntii, wuxuu la dagaalamayaa qabyaaladii, wuxuu la dagaalamayaa, maxaanku dhahay, musuqii iyo eexdii, xilgudasho la'aantii, wixii oo dhanba bannaanku soo dhigaya. Marka qodobada waxa weeyaan dawada u noqon karaya waa haladayga baarlamaanka. Ka kale waa ku dhaqanka xeerka doorashada, isna kii unbulamidi midna haddii la jebiyay, kana haddii la adkeeyo lagu guulaysanayo. Ta saddexaad waxa weeya.
Wacyigelinta dadweynaha, wacyigelinta ummadda, haddaan wax loo sheegin ma qaadanayaan.
Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, wararka Sahan TV, Hargeysa.